Halkan waa Nuxurka, ku soo dhawaada warar, warbixino, dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxa amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ama guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir oo xilka qaadis lagu sameyn doono, ka oo ka mid ah xubnaha sida dhow ugu dhowdhow Farmaajo, dhaleeceena u jeediyay Xasan Sheekh madaxweynaha jamhuuriyaddu. Sidee ayuu u dhacay qaraxii lagu dilay guddoomiye Wafow oo ahaa guddoomiyihii degmada Marka? Waxaan idinsoo bidhaamin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira iyo Mustafa Cagjar oo madaxweynaha Soomaali Galbeed ah oo xog cusub ka bixiyey weerarkii Al-Shabaab ee dowlad deegaanku. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda Puntland oo kasii dartay. Qodobada ayaa kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka, ka mid noqda oo ku biir saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiran. Wararka, warbixinada, dhacdooyinkana halkan ka qaata. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Cali Cabdi Wardheere oo Caliyare Cali loo yaqaano ayaa xilka qaadis lagu sameyn doonaa, kaasi oo ah guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, sidoo kalena ka mid ahaa dadka sida weyn uga faa'iiday qaadka hareeriga ee Itoobiya dalka keenaysay waayihii Farmaajo, oo uu ka mid ahaa dadka sida dhow Farmaajo ugu dhowaa ee ololihiisa ka shaqeeyey, muddo fogna xil suga ahaa, ugu dambeyntiina la siiyey xilkii Tuulax laga qaaday ee amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Cali ayaa waxa uu markaasi uu daydayay kol sii horeysay kursi xildhibaannimo oo uu ku doonayay inuu soo qaato, laakiin oo uu waayey kadib markii agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad uu mar kale kursigaasi soo qaatay, kursigaasi beesha Cedh. Si kastaba xaaladda noqoto, Caliyare Cali ayaa waxa uu markaasi hurguf xooggan uu hore u dhex martay xubnaha iminka talada jooga. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii kale ee mucaaradku ayuu markaasi dhaleeceen u jeedin jiray iyo markaasi dacaayado uu ka fidinayay. Inkastoo oo uu ahaa madaxa amniga iyo siyaasadda, haddana waa mid ka mid ahi ragga ugu waaweyn ee Farmaajo garwadeenka uga ah dhanka barta bulshada iyo social mediaha. Cali ayaa lagu waramayaa iminka inay markaasi xilka qaadis uu wajihi doono isaga iyo Cumar Filish oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, sida wararka iyo xogaha nu helayno ay sheegayaan. Amniga ayaa si weyn looga dareemayaa gobolka Banaadir inuu markaasi ammaanku markaasi aada u sii xumaaday oo ammaan dari xooggan ay dhalatay, taas oo la sheegayo in markaasi ay ka dhalatay ama ay ka dambeyso arrimaha la xiriira xubnahaasi ku dhowdhow Farmaajo ee talada jooga, sida lagu waramayo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkan ayaa la sheegayaa in ay markaasi dabada ka riixayaan xubno xisbigaasi UPD ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhowdhow, kuwaasi oo iyaga riixaya in ninkaa xilka laga xayoobiyo si booskaasi xubno UPD oo dedaya ay u qaataan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaanu eegi doonaa xogaha la xiriira dhacdooyinkaasi hadba wixii kusoo kordha, iyadoo la sheegayo in Cumar Filish iyo Caliyare Cali markaasi laga qaadayo xilkaasi, iyada oo uu markaasi inta badan barihiisa bulshada uu dacaayado ku fidiyo. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Puntland oo kasii dartay aan eegi doonaa. Wararka aanu ka helina Garow ayaa sheegaya inay sii laba kaclaysay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Puntland, taasoo u dhexeysa madaxtooyada, gaar ahaan kooxda madaxweyne Saciid Deni iyo baarlamaanka maamulkaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in natiijo la'aan uu kusoo idlaaday kulan u dhexeeyey madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaas oo looga hadlayay khilaaf u dhexeeyey madaxtooyada iyo baarlamaanku. Xiisadda ayaa ka dhalatay mas-uuliyiinta uu madaxweyne Deni u magacaabay maxkamadda sare ee Puntland, taas oo ay ka biyo diideen xildhibaanada, isuguna uu mar labaad soo magacaabay, kadibna lagu sii celiyey golaha oo iyaguna mar kale diiday meelmarintooda. Sida aynu ogaanay ama aynoo xaqiijin ila wareedyo, Saciid Deni oo kaashanaya kooxdiisa madaxtooyada qaabilsan ayaa bilaabay qorshe cusub oo uu ku doonayo inuu ku dhabar jabiyo guddoomiyaha iyo xildhibaanada taabacsan, isagoo ku bilaabay kala furfuris. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaxweynuhu xalay qaabilay xubnaha baarlamaanka ka soo gala dhinaca Sool, Sanaag iyo Cayn, Wuxuuna kala hadlay dejinta xiisadda taagan. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo qaaday sidii xildhibaanadaasi ay qeyb uga noqon lahaayeen xal u helista muranka ka dhashay magacaabista xubnaha garsoorka. Deni ayaa u muuqdo inuu weli ku adkeysanayo wareegtadii uu ku magacaabay mas'uuliyiinta maxkamadda sare, balse ay ka diideen xubnaha golaha wakiilada, wuxuuna doonayaa inuu meel mariyo xubnahaasi oo laba jeer ay ku soo celiyeen xubnaha wakiilada. Si kastaba lama oga siday wax noqon doonaan, balse xiisaddan ayaa si weyn u saameysay wada shaqeynta xukuumadda iyo baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Puntland. Si kasta oo ay xaaladda noqoto. Mustafa Maxamed Cagjar waa madaxweynaha dowlad goboleedka waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu markii ugu horeysay ka warbixiyey weerarka Al-Shabaab ee dowlad deegaanka. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa wareysi siiyey VOA-da laanteeda af markaasi Amxaariga, wuxuuna kaga hadlay dagaalkii ciidanka Liyu Booliisku ay Al-Shabaab kula galeen xadka Soomaalida Itoobiya. Cagjar ayaa shaaca ka qaaday xog cusub oo aad markaasi inta badan ku aadan duulaanka Al-Shabaab ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii ay u tallaabeen Itoobiya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ragga u dagaalamaya Al-Shabaab ay badan yihiin Itoobiyaan, kuwaasi oo loo abaabulay inay qalqal geliyaan amniga deegaanka. Kooxdii soo gashay deegaanka Soomaalida waxay ahaayeen koox markaasi la magac baxday Mujaahidiinta Itoobiya oo ay Al-Shabaab u soo abaabushay inay qalqal geliyaan amniga Itoobiya, kuwaas oo badankood Itoobiyaan ah, ayuu markaasi wareysigu ku yidhi madaxweynuhu. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xogtan ay ku ogaadeen wareysiyo laga qaaday maxaabiistii laga qabtay Al-Shabaab intii uu socday dagaalka labada dhinac. Mustafa Cagjar ayaa xusay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa inay saldhigyo ka samaystaan qaybo ka mid ah deegaanada Soomaalida iyo Oromada, gaar ahaan buuraha dhinaca markaasi Ceelkari iyo Baali, iyo inay ka barbar dagaalamaan jabhadaha ka howlgala gudaha Itoobiya. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo haatan lasoo afjaray dagaalkii ka socday dhanka degmada Feedhfeedh oo ku teedsan xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana lagu waramayaa in xaaladda guud ay haatan tahay mid deggan oo la isku halleyn karo, sida ay markaasi ku waramayaan xubnihii aanu la hadalnay. Sidee ayuu u dhacay haddaba weerarka lagu dilay Allah u naxariistee guddoomiye Waafow? Faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa weerar ismidaamin ahaa oo barqanimadii maanta ka dhacay gudaha magaalo xebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ay ku dhinteen dad badan oo uu ku jiro guddoomiyihii maamulka degmadaasi marxuum Cabdulaahi Cali Waafow. Macluumaadka la helaya ayaa sheegaya in qaraxa oo ahaa mid culus uu fuliyey nin isku soo xiray walxaha qarxa, kaas oo beegsaday xarun maamulka degmada Marka. Xogayaha maamulka Marka Maxamed Cismaan Yariisow oo la hadlayay telefishinada maxalliga ayaa shaaciyey in qaraxa uu u dhacay xilli ay ka soo baxeen shir ay ku lahaayeen degmada. Maxamed Cismaan ayaa sheegay in qaraxa lala bartilmaameysaday markii ay soo baxeen bannaanka, islamarkaana uu ka dhacay afaafka hore ee xarunta dowladda hoose. Shir ayaan lahayn, shirkii ayaan ka soo baxnay, bannaankaan nimid, kadib qaraxii ayaana qabsaday, dhanka laamiga ayuuna ka dhacay, ayuu yidhi xogayuhu. Sidoo kale wuxuu shaaciyey in dhimashadu ay gaarayso ilaa 9 qof, halka dhaawacan oo kor u dhaafayo tobaneeyo. Wuxuuna tilmaamay inay weli wadaan gurmad xooggan. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalku ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaraxan, waxayna taasi u direen ehelada guddoomiyaha iyo dadkii kale ee dhintay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay kooxda oo lagu baahiyey baraha bulshada internetka. Waxaana qoraalka lagu yidhi: mujaahidiinta ayaa camaliyaad istishaadi ah ku beegsaday Cabdulaahi Waafow oo markaasi u magacawnaa guddoomiyaha degmada Marka, ayaa lagu yiri qoraal ay ku baahiyeen Al-Shabaab. Inta badan Al-Shabaab ayaa qaraxyo la beegsada mas-uuliyiinta dowladda, waxaana aada loo xasuustaa qaraxii Beledweyne ee lagu dilay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariistay, oo iyana kol sii horeysay Beledweyne lagu bartilmaameysaday weerar dad badan lagu gumaaday oo ka dhacay gobolkaasi Hiiraan.